Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobadan ay kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona xulka qaranka ee wadanka Algeria oo ku guuleystay African Cup of Nation, xulka qaranka ee wadankaasi oo noqday waqti dheer kadib inay gacanta ku dhigaan koobkaasi. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo guuldaradii ugu horreysay dusha loo saaray kadib kulamada isku diyaariska koobka horyaalka wadanka Ingiriiska iyo koobabka kale ee qaaradda Yurub laga ciyaaray ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Neymar oo sheegay baahi weyn in uu qabo sida ugu biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, una baahan yahay kooxdiisa inay fasaxdo lacagaad fara badan ay soo bandhigtay Paris Saint-Germain in ciyaaraankaas lagu iibsaday, Barcelona oo ka biyo diidan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax oo noqon doona xidiga ugu qaalisan horyaalka wadanka Ingiriiska kadib hal sano oo heshiis ah oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u saxiixayo, iyo ciyaaraankan oo laga dhigi doono ciyaaraanka ugu qaalisan ee English Premier League ee ciyaartoyda mushaarka ka qaadata. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreyntii, xulka qaranka ee wadanka Algeria ayaa ku guuleystay koobka African Cup of Nation oo kamid ah koobabka ugu caalamisan ee qaaradda Africa laga ciyaaro. Xulka qaranka ee wadanka Algeria ayaa markaasi waxa uu la kulmay xulka qaranka ee wadanka Senegal. 2 daqiiqa gudahoodna waxaa u suurta gashay xulka qaranka ee wadanka Algeria inay gool ka dhaliyaan xulka qaranka ee wadanka Senegal. Ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Senegal ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay ciyaarta waqtiga ay socotay. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka lagu magacaabo Sadio Mane oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiican ee xulka qaranka kooxda Liverpool iyo horyaalka wadanka Ingiriiskana kamid ah, kuna guuleystay Champions League sanad ciyaareedkii la soo dhaafay, ayaa door muhiim ah ka qaatay xulkiisa qaranka, inkastoo uu u baahnay xulka qaranka ee wadanka Senegal oo weligiis ku guuleysan koobka African Cup of Nation inay ku guuleystaan. Laakiin xulka qaranka ee wadanka Nigeria oo ugu dambeysay 1990-kii inay ku guuleystaan koobkan ayaa ku guuleystay markoodii labaad oo xiriir. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Riyad Mahrez, oo markaasi kabtan u ah xulka qaranka ee wadanka Algeria, ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaysto. Ugu dambeyntiina xulka qaranka ee wadanka Algeria ayaa ku guuleystay African Cup of Nation. Xulka qaranka ee wadanka Algeria iyo macalinkooda ayaa dhammaantood waxay ka hadleen dhamaadka ciyaarta, ayagoo markaasi hambalyo u diray dhammaan taageerayaasha Algeria ee ku nool qaaradaha kala duwan ee dunida. Sidoo kale waxay jeclaysteen xulka qaranka ee wadanka Algeria ciyaartoydiisa iyo bandhiga cajiibka ay soo bandhigeen. Ciyaartoy bara badan oo xulka qaranka ee wadanka Algeria ah ayaa muujiyay damiirkooda iyo xulka qaranka inuu yahay mid kamid ah xulalka ugu awooda badan leh ee qaaradda Africa. Waxay rajo wanaagsan ka muujiyay macalinka xulka qaranka ee wadanka Algeria inay sanadka labaad markaasi ku guuleysan karaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulan u baxday Borussia Dortmund. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Klopp, ayaa hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa mid kamid ah kulamada saaxiibtinimo oo ka horeysa dhammaan horyaalada qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana 3-2 looga badiyey kulankaas oo kamid ah kulamada ugu adag ee ciyaartay. Kooxda uu hogaamiyey macalin Klopp ayaa soo bandhigtay ciyaar la jeclaysto, inkastoo ciyaarta qeybtii horeba gooli laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku eedeeyay ciyaartoyda in ay dabacsanaan muujiyaan ciyaarta, qaybtii labaadna uu suubiyey bedel ilaa 10 ciyaaryahan oo bedela lagu soo geliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Neymar Jr oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub ayaa ka dhawaajiyey kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu ka codsanayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Barcelona ay dooneyso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa dooneysa in ciyaartoy iyo 90 milyan oo euro kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ku qalqaalisiyo Borussia ama Paris Saint-Germain si ciyaaraankan ay ugu soo iibsato. Ciyaaraanka lagu magacaabo Ivan Rakitic iyo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele ama Philippe Coutinho ayaa la siinayaa sidoo kale si ciyaaraankan lagu qanciyo in kooxdiisa iska soo dhiibto. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Nasser Al Khalifa, ayaa cadeeyey in 222 milyan ay doonayaan haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay markaasi ka iibinayaan. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaraanka weerarka uga ciyaara Sadio Mane ayaa noqon doona midka ugu qaalisan ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahanka qaranka Egypt ee lagu magacaabo Maxamed Salah ayaa waxauu noqday ciyaartoyda ugu qaalisan ee qaaradda Yurub, waxaana ciyaaryahankan laga dhigi doonaa midka ugu mushaarka badan leh. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool heshiiska uu kula jiro wuxuu dhacayaa 2023-da, wuxuu ugu darayaa hal sano oo heshiisa si kontraktiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo isu dheereeyo. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u arkaa ciyaaryahankan inuu yahay mid mustaqbal wanaagsan ku leh qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka doonaya kooxo dhowr ah. Real Madrid iyo Barcelona ayaa doonaya ciyaaryahankan inay soo qaataan. Gudahaan taasaan kusoo gabagaynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idila socodsiinaya, Jadmaanina kaamirada ayuu gacan iga siinaya. Nabadgelyo.
Hortuwaa.